Polite language-ka runtii waa meelaha laysku dhaafay markii laga hadlaayo dad kale hadalkooda. Communication skillska aad baa laisugu dhaafay, wayna fududahay. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: "Alkalimatu dayibu sadaqa." Kelmadda wanaagsan sadaqa waaye. Okay, wuu kooban yahay muuqaalkan, wax yar baan ku taataaban doonaa oo laakiin wax badan noloshaada ka bedeli doona haddii aad dabaqdo. Qofka markaa rabto inuu shay kuu qabto, ka dhig mid u bannaan inuu kuu qabanin iyo inuu kuu qabto labaduba, ee ha ka dhigin amar. Tusaale, afka Ingiriiska waxaad ku tidhaahdaa: "Could you please help me?" Fadlan ma iga caawin kartaa? Kartaa markaa ku dirtid qofka aad waxa u diraysid waxa kuu qaban doono, waxay siinaysaa chance uu ku dhihi karo maya ama uu kugu qaban karo. Could you please help me how to use my mobile? How to do that and that. Sida kani kan loo sameeyo ma iga caawin kartaa? Midda labaad waxay tahay "I am sorry for." Qofka markii aad u geysato caqabad ama isaga wax ka xanaajin kara aad u fahantid, waxaa wanaagsan durba inaad la imaado umuujinta ah inaad waxaa ka xun tahay. I am sorry for my lateness. Waan ka xumahay daahitaankayga. I am sorry for the late response. Jawaab celinta aan soo daahiyey waa ka xumahay. I am sorry not to call you. Waan ka xumahay inaan ku soo wicin. I am sorry for not to text you. Inaan fariin kuu soo dirin waan ka xumahay. Isla markaas qofka u muuji waxa aad samaysay oo khaladka ah inaad ka xun tahay. Ayadana waxaad tidhahdaa: "Sorry, waan ka xumahay." Midda xigta, thank you. Thank you ayada waxa waaye gratitude, in qofka aa u muujiso appreciation, inaad la riyaaqsan tahay waxa uu sameeyey. Qalina kuu soo qabtay, wuxuu kuu sameeyey, then waxaa leedahay: "Thank you, thank you, mahadsanid." Okay, thank you for helping me. Waad ku mahadsan tahay caawintaanka ay caawiso. Thank you for helping me. Inaad i caawiso waa ku mahadsan tahay. Sidoo kale qofka mararka qaar waxaa laga yaabaa in hadal uu wato, qof kale uu la hadlaayo, adigana u baahan tahay. Waxaa loo yaqaanaa marka interruption, qofka inaad carqaladaysid hool gacanta uu kula jiro. Tusaale ahaan, most of my students in the school markaa joogno way ii imaanayaan aniga oo qof la hadlaayo ii imaanayaan, then way soo hadlaayaan. Markay soo hadlaan, anigan diiradda waxaan saaraa qofkii ka horreeyay iyaga oo la hadlaaya, then wuu xanaaqa marka ardayga. From then, hadda laga bilaabo waxaa sameysaa: "Excuse me, iga raali noqo fadlan. Excuse me, excuse me." Dan waxay kaa caawinaysaa qofka in diiradda uu soo siiyo xaggaaga, isagoo hool kale ku jiray, inaad hoosha kasoo leexiso oo dhankaaga aa u soo leexiso. Excuse me, excuse me, iga raali noqo. I did not quite understand. Maku fahmin waay. I did not quite understand. Maku fahmin. I did not quite understand. Macnaha fahan aad ma kuu fahmin. Could you please explain? Fadlan ma ii sharxi kartaa? Waxaa noo balan ah cashirkana cashirka xiga. Thank you. Bye bye.